Sida ay Qaramada Midoobay ku sheegtay warbixin lagu shaaciyey warbaahinta ee Kuuriyada Waqooyi ayaa lacago malaayiin doolar ah oo ku xada ee dhinaca internetka si ay u maalgeliso barnaamijyadeeda saameynta gantaalada ee kharashka badan uga baxo. Oo dabcan waan ognahay Kuuriyada Waqooyi iyo weliba hogaamiyahooda Kim Jong Un waa dal aad iyo aad u badan, aad iyo aad u haysta gantaalada caalamiga ah, sidoo kalena haysta nukliyeer aad iyo aad u tiro badan, oo xitaa madaxyada nukliyeerka ay haystaan waxaa lagu qiyaasaa kuwo aan la ogaan karin mataqaanaa, islamarkaasina waxay la siman yihiin dalalka ugu madaxyada badan, oo waxaa ka horeeya Maraykan iyo weliba Ruush iyo China oo keliya. Baarayaasha ku howlan arrintan ayaa la sheegay in lacag dhan $50 milyan oo nooca dijitaalka ah la xaday intii u dhexeysay 2020-kii ilaa 21-koodii, taasi oo lagu qaatay qaabka xatooyada internetka ah. Waxay saraakiishu sheegeen in habka dhaca internetka ah ee lagu jabsado bangiyada uu ilo dhaqaale oo muhiim ah u yahay Kuuriyada Waqooyi si ay ugu kharash garayso hubka nukliyeerka iyo gantaalada ridada dheer ee muhiimka ah ee soo saarto. Waxaa lasoo tabiyey in xogtaasi maalintii Jimcaha lagu wareejiyey guddiga u qaabilsan arrimaha cunaqabateynta ee Qaramada Midoobay. Weerarada dhaca internetka ayaa la beegsaday ugu yaraan saddex meelood oo ku yaala Maraykanka, Yurub iyo Aasiya. Warbixintu waxay sidoo kale soo xigatay daraasad lagu daabacay bishii lasoo dhaafay oo ay sameeyeen khubarada ee shirkadda amniga ee Chainalysis, taasoo muujinaysa in weerarada dhinaca internetka ay saameysay Kuuriyada Waqooyi ee lagu qaatay lacag nooca dijitaalka oo dhan $400 milyan sanadkii lasoo dhaafay. Oo dabcan sanad kasta adduunka waxaa la dhacaa lacag aad iyo aad u tiro badan oo malaayiina. Waxaana la sheegayaa in dalka keliya gantaalada ku iibsada qaabka dhaca uu yahay dalka Kuuriyada Waqooyi. Oo dabcan waxaa u maleysaa in arrintaas ay soo ogaatay Qaramada Midoobay, islamarkaasina ay noqotay arrin yaab leh marka arrintan la soo ogaaday. Saacado kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay kordhinta xabajoojinta Iiraan, waxay u muuqataa inay kordhisay xakameynteeda marinka Hormus, taasi oo caqabad weyn ku ah horumarka heshiis nabadeed oo la gaaro. Warbixino ayaa muujinaya in doomaha dheereeya oo ay leeyihiin ciidamada kacaanka Iiraan ay joojiyeen maraakiib isku dayeysay inay maraan marinka. Inkastoo aan la soo sheegin khasaarooyinka waaweyn ama burburka tallaabadan ka dhashay, ayaa waxay cadaadis dheeraad ah ku saari kartaa xabajoojinta cusub, iyadoo sidoo kale la muujinayo in xaaladda ismariwaaga si weyn u kordhinayso xaaladaha halista ee dib u qaraxda in dagaal cusub uu dhaco. Oo dabcan Iiraan maraakiibteeda ayuu waxa uu weeraray Maraykanku isaga oo haysta marinka Hormus qeybo ka mid ah, waxaana arrintaas ay ka hortimaaday Iiraan, iyadoona sheegtay in ay tahay faldambiyeed aad iyo aad u weyn. Hadalladaasi ugu dambeeyey ee Donald Trump waxa uu ku tilmaamay xiritaanka marinka Hormus qalad dhaqaale oo weyn oo ay Iiraan samaynayso, balse waxa ay u muuqataa, buu yidhahday, in Iiraan ay isku dayeyso inay ka faa'iidaysato xaaladahan si cadaadis siyaasadeed ay ugu gaarto Maraykanka. Oo dabcan Iiraan haddii heshiiskan uu burburo, waxaa dhici karta in 35 markab oo muhiima oo lacaga adduun saaran yihiin iyo weliba hub aad u tiro badan in halkaasi lagu gubi karo, maadaama miinooyinka Iiraan aysan weli awoodooda aan weli la arkin, oo xitaa weli ma aysan tijaabin, oo beesha caalamka iyo weliba caalamka ayaa ka baryaya in maraakiibtaasi Maraykanka aysan weerarin. Warar kale saacadii lasoo dhaafay soo kordhac ka mid ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaayi ninka lagu magacaabo, ayaa sheegay in dalka uu si dhow ula socdo horumarada ka socda saaxadda siyaasadeed, isagoo ka jawaabaya codsiyada Bakistan ee xabajoojinta, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhahdo IRNA. Qoraal lagu daabacay barta Telegramka ee IRNA ayaa soo xigatay Baqaaji oo leh Iiraan waxay qaadi doontaa tallaabooyin lagama maarmaan ah oo ku habboon si loo ilaaliyo danaha ee qaranka iyo amniga Iiraan. Warar kale saacadii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah ururka badaha UK ee Ukmeto ayaa ku waramaya in markab labaad lagu rasaaseeyey marinbiyoodka Hormus, oo waxaa hogaaminayay ciidamada badda boqortooyada Ingiriiska. Waxaana la sheegay in markabka xamuul ah oo dibadda usoo baxay uu sheegay in lagu rasaaseeyey meel 8 meel u jirta galbeedka Iiraan, haatanna lagu joojiyey biyaha, waa sida la sheegay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa si xooggan u cambaaraysay falkii sharci darrada ahaa oo naxariis darrada ahaa, waa sida hadalka u dhigtay, ee ciidamada Maraykanka ku qaadeen maraakiib ganacsi oo Iiraan ay leedahay, tooskana ay ugu weerareen fiidnimadii Axadda 19-kii Abriil 2026-ka, kana dhacay meel u dhow dhulka biyaha ee Iiraan ama badda ee Cumaan. Falkan oo ay la socotay afduubka badmaaxinta markabka ee shaqaalaha markabka iyo qoyskooda waxa uu ka dhigan yahay burcad badeednimo iyo fal argagixisaha, ayaa lagu yidhahday bayaan ay soo saartay wasaaraddu. Warar kale saacadii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyey in la kordhin doono muddada xabajoojinta dagaalka Iiraan ilaa wadahadalladu ay kasoo dhammaanayaan, balse waxa uu dhanka kala sheegay inay sii socon doonto xanibaadda Maraykanka ee dekedaha Iiraan.
Kahor intuusan Donald Trump ku dhawaaqin in la kordhin doono xabajoojinta, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa warbaahinada caalamiga u sheegtay in Tehran aysan weli go'aansan inay ka qayb galayso wareegga cusub ee wadahadallada nabadeed oo ay yeelan doonto Maraykanka ee daqiiqada toddobaadkan ay la yeelan doonaan Maraykanka iyo weliba mataqaanaa Israa'iil, kaasi oo ka dhici doona Bakistan. Oo Bakistan caalamkii oo dhan ayaa kusoo jeedsaday kadib markii arrintan ay weli xal ay u laayihiin. Oo dabcan Bakistan wax badan waxay codsanaysaa in wadahadallada dib loogu laabto. Waxaana la sheegaya aqalka cad ee Maraykanka in xalay la xaqiijiyey in la baajiyey safarkii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu ku tegi lahaa Bakistan si uu uga qayb galo wadahadallada nabadeed oo wareegga labaad ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa soo dhoweeyey ku dhawaaqista Trump ee kordhinta xabajoojinta lala galay Iiraan ee ilaa wadahadalladu ay soo gabagaboobayaan. Warar kale saacadii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah Iiraan oo soo bandhigtay dhowr gantaal oo aan hore loo arag. Gantaalada balastiga ee Iiraan ee Qadara ayaa si buuxda loogu soo bandhigay baa la yidhahday habeennimadii xalay ahayd xilli habeen oo isku soo bax taageero ah. Oo dabcan gantaaladaasi waxa ay u dhigmaan qaabka diyaaradaheena Soomaaliya oo kale, Daallo Airlines oo kale, kuwaasi oo la sheegay inay burburin karaan ugu yaraan saddex magaalo oo kale. Oo dabcan waxaa aragnay gantaalo burburiya magaalo oo keliya, kuwan waa kuwo ka duwan oo waxay burburin karaan saddex magaalo oo kale. Meelo ka mid ah caasimadaha gantaalada balastiga ee Kashmir ayaa lagu soo bandhigay. Fagaarayaasha kale waaweyn ee Tehran ayaa laga daawanayay gantaaladaas oo gantaalo casriya. Waxay u samaysan yihiin qaab diyaarada, si aad uga jeedaanba muuqaalka, qaab diyaarada ayay u samaysan yihiin oo diyaaradaha caalamiga ayay u samaysan yihiin. Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxay taageero u muujisay Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Bashiir ayaa cambaareeyay go'aanka sare ee u magacooday wakiil diblomaasiyadeed Somaliland, iyadoo sheegtay in Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan oo jirta, islamarkaasina ay muhiim tahay in Soomaaliya wax walba lagaga daydo, gaar ahaan markay noqoto horumarka. Wararkani ku saabsanaa xaaladaha gobolka ee Bariga Dhexe waxaa ugu muhiimsanaa Islamabad Talks, kaasi oo ahaa dadaalada wadahadallada. Sida ay sheegtay ama ay ku warantay wakaaladda New York Posts, iyadoo la eegayo suurtagalnimada in wadahadallada ay ka dhacaan Islamabad 36da ilaa 72da saacadood ee soo socda, ayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay inay suurtagal tahay arrintaasi in dib laisugu soo laabto. Ilo ku sugan Islamabad ayaa sheegay in wareegga labaad ee wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka ay ka bilaaban karaan Bakistan 26da ilaa iyo 72da saacadood ee soo socota, taasi oo la macnaha in Jimcaha ay dhici karaan wadahadalladaasi. Sida ay sheegtay ama uu sheegay wariyaha New York Post Katlani Don Boss, Trump iyo ilo Bakistan ku dhow ayaa sheegay in wadahadallada ay suurtagal tahay inay bilowdaan Jimcaha. Ayaga Red Sea ee Islamabad ayaa weli xiran, waxaana la sameynaya adkeynta amniga. Xafiisyada dowladda ee aagaas ayaa weli xiran. Waxaa la sheegayaa in hotelka Serena oo martigelinaya wadahadallada tooska ah, waxaa la sheegayaa in weli uu xiran yahay oo dadka shacabka aanay aagaas tegi karin. Oo dabcan waxaa u malaysaa in Bakistan aad iyo aad amnigeeda uu adag yahay waayahan. Xitaa xalay waxaan sheegnay in gantaalo cusub lagu ilaalin doono aagaga ay ku kulmayaan mas-uuliyiintan dalalkan caalamiga ah, oo xitaa ammaanka aad iyo aad hotelkaasi loo adkeeyey, hoteeladaasi kala duwan. Oo waxaa u malaysaa in wufuud badan oo Maraykanka ah haddii heshiiska lagu guuleysto ay imaan karaan, uu ka mid yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale waxaa imaan kara madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo isaguna wafdiga ka mid ah oo hadda baaqday ayaa imaan kara. Oo waxaa imaan kara oo kale wufuuddii ugu muhiimsaneed sida hogaamiyaha Iiraan oo kale. In hal goob laisku wada keeno hogaamiyaha Iiraan iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka aad iyo aad ayay u adag tahay, balse Bakistan ayaa damaanad qaadaysa ammaanka oo haddii lagu heshiiyo ama heshiis lagu galo arrimaha laysku hayo. Waxyaabaha kale ee muhiimka ee dagaalkan kasoo kordhay waxaa ka mid ah in ilaa iyo hadda aan laga heshiin qodobada qaybkood, sida marinka Hormuz oo kale, waa qodobada laisku hayo. Iiraan haddaba maxay ka cabanaysaa? Iiraan waxyaabaha ugu badan ee ka cabanaysa waxaa ka mid ah in maraakiibteeda la weeraray laguna xadgudbay, sidoo kalena mataqaanaa ay iyaduna awood military ay adeegsanayso. Sidoo kale Iiraan waa dal aad iyo aad ugu quwad badan dhanka mataqaanaa gantaalada, islamarkaasina waxa ay mar walba soo saaraan gantaalo gaaraya ilaa 10,000 labadii beri ama saddexdii beri markiiba ay soo saaraan. Maalinkii 6,000 ayaa la qiyaasaa gantaalada ay soo saaraan dowladda Iiraan, kuwaasi oo ay uga hortegayaan cadowgooda. Dalabaad kala duwan ayay Iiraan soo gudbisay oo ku saabsan xabajoojinta. Haddaba qayb ka mid ah haddii aan akhrino waxaa ka mid ah: xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa si socota, iyadoo Trump uu ka digay inay kusii laaban karto weerarka Tehraan dagaal rasmi ah. Trump ayaa hadalladan uu dhowaan ka jeediyey sheegay in Iiraan aysan haysan wax kale oo ay u dirto Bakistan oo wakiiladeeda ah, isaga oo yasaya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqaaji oo la hadlayay warbaahinada caalamiga ah ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan ku heshiinay inaan ka qayb galno wadahadalladan si niyad wanaagsan leh, balse waxa ay Maraykanku ku xadgudbay," bay yidhaahdeen, "maraakiib aan leenahay." Wadahadallada ma dhici karaan Bakistan? Waa la fili karaa, waa sida aan sheegnay barnaamijka hore u sheegay, 72da saacadood soo aadan ayaa la fili karaa. Xayiraadda militariga ee Maraykanka. Taliska dhexe ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Maraykanka ay amar ku bixiyeen in 27 markab oo laga leeyahay dalka Iiraan ay joojiyaan safaradooda tan iyo markii uu bilowday godoominta ciidamada Maraykanka.
Oo dabcan maraakiibtaas xayiran iyo kuwa la weeraray ayaa saameyn ku yeelan kara dagaalku inuu dib u qarxo, waa haddii mataqaanaa laga faa'iideysan waayo. Waa maxay dalabaadka Iiraan ee xabajoojinta? Madaxda dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in heshiiska xabajoojinta ee kumeel gaarka laga gaaray shuruud ah in Tehraan ay dib u furto marinbiyoodka Hormuz oo ah marin muhiim u ah caalamka. Sidoo kale marino kale ayaa iyaguna la xirxiray, oo waxaa umalaysaa in marinbiyoodka Hormuz ay Iiraan hadda kaga dayanayso dalalka kale ee la xiri karo marinbiyoodadooda. Oo haddii marinkan biyoodka la xiro, waxaa khasaare soo gaaraya shidaalka caalamka 38%, maadaama dalal badan oo caalamka ay marsadaan sida Shiinaha, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, Turkiga iyo wadamo kale oo caalamka ka tirsan. Iiraan waxay ogolaatay in maraakiibta ay maraan marinbiyoodka Hormuz muddo 2 toddobaad ah, balse taasi ma sii socon kartaa muddo dheer? Dabcan waa arkaynaa bal wixii kasoo kordha arrinkaasi. Hadda toddobaad oo qura ayaa la arkaa. Weli Iiraan weli awoodeeda lama soo bixin, xitaa miinooyinkeeda waa ay qariyeen, maadaama Qaramada Midoobay iyo mataqaanaa markii Bakistan isugu tegay wadahadaladii ugu horreeyay laga hadlay ay ahaayeen in Iiraan ay joojiso arrimaha ay waddo, islamarkaasina ay mataqaanaa soo gudbiso waxyaabaha ay ka cabanayso, loona fuliyo, ayna joojiso mataqaanaa wax kasta oo ku saabsan in dagaalku dib u qarxi karo. Oo dabcan waxaaba ka shaqeynaya arrinkaasi Bakistan oo awood iyo aad aad u saaraysa. Dabcan barnaamijyadan kale waxyaabaha muhiimka laga hadli doono waxaa ka mid ah waa wadahadallada ka soconaya Islamabad ma yihiin kuwo dhaqangeli kara 72da saacadood ee soo socda? Waxyaabahaas ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kale maxaa laga firi karaa dhanka Maraykanka oo hogaamiyahoodii ku-xigeenkoodii ama madaxweyne ku-xigeenkoodii JD Vance dib u celiyey ayaa la fili karaa. Dhanka Iiraan iyadu wax dalaba maysan soo gudbin. Waxay sheegeen in ay marnaba aysan soo gudbin karin dalab ilaa ay wax mataqaana ayagu dhankooda heshiis gaaraan. Oo Iiraan laftigeeda dhexdeeda buuq baa ka jira, oo arrintii waxaa laisku haystaa sidii looga gaari lahaa xal arrimahan mataqaana wadahadallada, inkastoo Iiraan aysan marnaba soo dhaweyneynin wadahadalladan oo ay u aragto kuwo mataqaanaa burbur ku ah. Waan aragnaa bal wixii soo kordha. Waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.